Qiyaamada iyo shidadeeda waxay warkeeda ka bilowday suuradda inay taabatay arrimo waaweyn oo lala kulmi doono intaan qiyaamada la gaarin, oo marka dunida gadoomaysa ah, oo saacadda ilaan saacaddaa horreynaysa, qiyaamadii baa dabadeed xigaysa. Waxay markaa taabatay dunidu siday u gadoomaysa, waxyaalaha markaa saacadda ay dhacaysa muuqanaya: ida asamaau inshaqat wa adinat lirabbihaa waxuqat wa ida alardu muddat wa alqad maa fiiha watakhallat wa adinat lirabbihaa waxuqat. Dabadeed waxay ka sheekaysay insaanka ilaah inuu dadka abuuray, inta uu dadku nool yahayna uu dhibtoonayo oo uu shaqaynayo o ordaayo, shaqadaasoo uu isleeyahay ama cuntaduu cuni lahaa, noloshiisa wixii ay u baahnay, wixii inuu gacanta ku dhigo xasiliyo aawadeed buu la shaqaynayaa. Kolkaasaa waxay xusuusisay sida aad la shaqaynaysa u ordayso si aad noloshaada iyo adduunyada waxaad ugu baahan tahay gacanta ugu dhigto, ayaa waxaa lagama maarmaana inaad aakhiradaadana u shaqaysatid oo wixii aakhira ku anfici lahaa intaad adduunka ku nooshahay aad ku dadaashid. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqihi. Waxay dabadeed taabatay dadkii mushrikiinta ahaa qur-aanka heerkii ay ka taagnaayeen. Kolkaasay dhaaratay suuraddu oo makhluuqaadka qayb ka mid oo yaab leh ayay ku dhaaratay. Hawaweerta marka ay qorraxda dhacdo ay habeenkiiyo maalinka isku darmaayaan, maalinna galbatay habeenna soo galay, hawaweertaa guduudkay ku dhaaratay. Habeenkiiyo waxa makhluuqaadka gudihiisa ku sugan bay ku dhaaratay. Dayaxay ku dhaaratay, siiba marka uu iftiinkiisa kaamil noqdo, xalay iyo habeen horoo kale, walow xalay uu madoobaaday. Kolkaasay tilmaantay heerar badan basharka inuu marayo, ama noloshiisa inta uu nool yahay yuu heerar badan maraa, ama marka uu dhintuu heerar badan maraya. Falaa uqsimu bisafaq walleyli wamaa wasaq waalqamari ida tasaq latarkabunna tabaqan can tabaq. Saasay suuradda u hadashay. Waxay warkeedii ku gebagabaysay xanaan weyn oo loo jeediyey gaalada, lagana canaananayo iimaan la-aanta, iyaday adiladii eebba meel walba taal, kuwii waxyigaha ilaah soo dejiyey, kuwii mucjizaadkaa rususha lagu taageeray, kuwii kowniga ahaa, iyagoo intaa arkaya haddana iimaan la-aantooda. Famaa lahum laa yu'minuun waidaa quri'a calayhim ilqur'aanu laa yasjuduun. Waxay dabadeed uga gudubtay iimaan la-aanta iyagoo cudurdaarkoodii la dhameeyey, caqli iyo maqal iyo dhagi iyo intaba loo yeelay, rusul loo diray, waxyi loo dejiyey, adilo lagu la hordhigay. Kol hadday iimaan rumayn waayeen, fabashirhum bicadaabin aliim, in markaa iyagana ciqaabka adag ay mudan yihiin. Kolkaa waa masiiru daa'ifatayn, addoomuhu labay u qaybsamayaan, wax baariyaal iyo wax caasiyaala. Qoladaa caasiyaalka ah fabashirhum bicadaabin aliim, qolada baariyaalka ana ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum ajrun hayru mamnuun. Suuraddii oo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradatan ku bilaabayaa bismi illah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta leh, alraxiimi mid gaar ahaaneed oo inta isaga rumaysee raacday uu ugu naxariistana leh. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: idaa waktiga assamaau cirka inshaqad samadu ay dildillacdo, dunidii baa gadoomaysa, calaamaadkii iyo raadkii la yaqaanoo dhan ayaa la baabi'inayaa. Idaa goorta assamaau cirka inshaqad samadu dildillaacdo, wa adinad ay samadu adeecdo lirabbihaa, rabbigeed bay dildillaaca ku adeecaysaayo. Ilaah baa yidhi dildillaac, markaasay adeecday, dildillaacday oo waxuqad samadii loo sugay inay rabbi adeecday. Mar haddii rabbi dildillaac yidhi iyadiina ay dildillaacday, waa sugan tahay rabbi inay adeecday goorta ay samadii sidaa dhac qabsato. Wa idaa waktigii al ardu dhulkii muddad la taago, taagidda intan ay ka sii badato carradu ballaarato, sidee u ballaaranaysa? Waxyaalo badanoo hadda quwadeedii qaryaha dusheeda fuula, biyaha kor fadhiya arlada iyo geedaha ka baxay iyo buuraha dul fuula, meelaha godkaa, meelaha burcooyinkaa, inaha haddii laga qaado la dhiso waa kala baxaysa. Kolkaa waxa weeye wixii gudaheeda fuulay.
Dadkii degnaa iyo wixii dhisnaa ama wixii dabeeciga iska ahaa oo Rabbi ku abuuro geedaha iyo buuraha iyo kuwa ama wixii basharka ka dhisay guryihii aqaliya degmaaha wixii oo dhan baa la xaaqayaa, kolkaasay ballaaranaysa. Waxaad arkaysaa markas goorta qudrada ee banala tusaayo amuu alla dhaaranayo waa u badan yihiin samada iyo dhulka iyo xidigaha in lagu dhaafo. Dhulku hooyuu xisaaban yahay, meesha dusheeda lagu nool yahay wey. Cirka waa meesha risqiga ka yimaado, aabbuu xisaaban yahay. Kolkaa iyagoo laba yaab la ah ama kana uu yahay dunida salkeedii wey, aasaaskeedii waa dhulka, degmadeediina waa cirka. Haddana xagga dhaqaalaha marka laga hadlaayaa dhulku hooyo kuu xisaaban yahay, kudumaya ama dhimo ama noolow, cirkuna aabbuu kuu xisaaban yahay. Kolkaa labadii aabbihi hooye idiin ahay eed kana ku fadhideen kaana idinku dadnaa, kaa cuntada ka baxaysay dhulkaa, cirkana ay ka imanaysay, wixii baa la riiqaya. Kolka adduunya ka sabar wey. Waidaa waktigii alardu dhulkii muddad la taago oo wa alqad carrada ay rido maa fiihaa gudaheeda wixii ku jiray ama maydkii lagu aasay ama wixii Rabbi ku abuuray ee kanzi iyo dheeman iyo dahab iyo wax ahaa, waxaasoo dhan bay dibadda u soo ridaysa oy watakhallad ka eber noqoto, eber ka noqoto wax gudaheeda ku jira uusan jirin. Oo wa-adinad iyada arladaana ay adeecdo oo lirabbihaa rabbigeed bay ku adeecaysaa rididdaa waxa gudaheeda ku jira ay dibadda usoo tuurayso oo waxuqad loo sugo inay rabbigeed adeecday ayaa laqiya alinsaanu dadka wuxuu la kulmayaa maa laa yuxiitu alkhiyaal, caqli iyo suurad waxayan koobi karin min ashadaa'idi waalahwaal, dhibaatooyin iyo mashaqaan la xamili karin oo qiyaamadii ah. Intaa waa suurgadoonka. Intaa markay dhacda duni dhamaatay aakhira la tegey, markaasaa arrimo yaab leh iyo xisaabtamid iyo is-abaalmarin iyo hoygii dambe ayaa lala kulmaya. Idaa waktigii asamaa cirkii inshaqad samadu dildillaacdo wa adinad samadu ay adeecdo oo lirabbihaa rabbigeed ay ku adeecdo dildillaacaas oo waxuqad samada loo sugo inay rabbigeed adeecday. Wa idaa waktigii alardu dhulkii muddad la taagoo la fidiyo oy wa alqad rido maa fiiha gudaheeda wixii ku sugnaa oo watakhallad ay ka marato eber ka noqoto gudaheeda wax ku jiraa uusan jirin oo wa adinad ay iyaduna adeecdo arlada lirabbihaa rabbigeed bay ku adeecaysaa ka eber noqoshada ay ka maranayso wixii gudaheeda ku jiray dibadda usoo ridayso rabbigeed bay ku adeecaysaa oo waxuqad loo sugo rabbi inay adeecdayba laqiya alinsaanu qofka wuxuu la kulmayaa dhibaatooyin yaab leh. Yaa ayuha alinsaanu, yaa ayuha alinsaanu dadow, innaka adiga dadka kaadixun baa tahay mid dhibtoonayo ilaa rabbika rabbigaa inta la kulankiisiiyo geeri laga gaaro baad dhibtoon kadxan dhibtoosho fa mulaaqiihi mulaaqi lkadxi dhibkiina waad la kulmaysaa. Waxa weeye adduunyada intaad ku nooshahay waad dhibtoonaysaa, waxaadna ku dhibtoonaysaa danaha iyo saad howlahaaga u qabsan lahayd iyo wixii shaqee camale aad qabanayso. Haddana camalkaa labuun buu u kala gurmaya, camal wanaagsan inuu yahay oo laga abaalmariyo iyo camal xun inuu yahay oo lagugu cadaabo. Kolka intaad nooshahayna waad dhibtoon, goortaad dhimatay alla la kulantaana camalkii aad ku dhibtoonaysay ayaad abaalgudkiisii la kulmaysaa. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar, laa tadlimuuna walaa tudlamuun baa laydinku qaadaya. Kolkaa wixii camalkaaga uu guday ayaad alla agtii kala kulmaysa. Yaa ayuha alinsaanu dadow, innaka adiga dadka kaadixun mid dhibtoonayaa tahay oo adduunyada iyo camal iyo waxaasaad ku dhibtoonaysaayo waa tacawiya maalin la ordaayo, waxaa dhibkaa soconaya ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, rabbigaa la kulankii inta laga gaaro ka dhimata wey. Liqaha rabbi ee lagu sheegayo waa geerida. Kolka haddii la geeriyoodo hawshii waa kaa dhamaatay. Kadxan dhibtoosho aad ku dhibtoonaysa adduunyada iyo hawsheeda, haddana fa mulaaqiihi mulaaqi lkadxi, dhibkii aad ku dhibtoonaysay eed shaqaynaysay natiijadiisii iyo abaalgudkiisii mid la kulmi doonaad. Sida loola kulmaayo arag laba unbuu camalkii noqday kolka. Fa amaa man ruux uutiya la siiyey kitaabahu buugga camalkiisii lagu qoray, ilaan wixii camal ahaayee la sameeyey oo dhan baa la qoray, kadxigii dhibkii baa la qoray. Kolka hadduu wanaagsanaa biyamiinihi xagga midiga ruuxa laga siiyo, fa sawfa dib damba yuxaasabu la xisaabi doonaa xisaaban xisaabid yasiiran sahlano, wayanqalibu waa uu laaban doonaa ilaa ahlihi xaaskiisii jannada u joogay buu u laaban doonaa masruuran isagoo mid la farax geliyey oo reeraynaya.
Waxa weeye kadxigii laba unbuu mid noqonayaa camalkii. Camalsan hadduu yahay waa ka hadda aynu ka sheekaynay, hadduu camal xun yahayna waa imaan doonaa. Xadiid baa sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Muslim iyo Bukhaari wariyeen. Xadiidkaasaa macnihiisa wuxuu ku caddaynayaa xisaaba yasiira. Waxaa xisaaba haddii la sheego waa la naxayaa, laakiin meeshatan inuu ninkan ahlu yamiin yahay oo kitaabkiisii midigta laga siiyey oo wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran haddana la xisaabay baa xooga. Rasuulkuna xadiis buu ku yidhi man xuusiba cudiba, qofka haddii mar la xisaabo waa cadaaban yahay. Caaisha rasuulka maqlaysay calayhi salaatu wasalaam, kolkaasay rasuulka ereygii ku qabsatoy tidhi awalaysa allahu caza wajalla yaquul fasawfa yuxaasabu xisaaba yasiira. Qofkaan la cadaabin lana xisaabay baaba eebba sheegaya man xuusiba cudiba maxaad u tidhi? Qofkii la xisaabo waa la cadaabaa, ilaahna uu leeyahay inta xisaab yasiira la xisaabo ayuu wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, isagoo xaaskiisii u tegaya faraxsan. Markaasaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam inamaa daalika alcardu buu yidhi, kaad sheegaysaa xisaab ma ahe, magacan baa xisaab laga dhigay, waa bandhig. Bandhigu waa side? Waxa weeye xadiis kale iyadana sheegay yudni rabbu cabdahu, ilaah baa addoonkiisa soo dhoweynaya, wayadacu calayhi kanafahu, kolkaasuu ka qarinaya addoommada intooda kale oo ilaah baa wax ku dadaaya. Markaasuu leeyahy ya cabdi anta facalta kada, anta facalta kada wa facalta kada. Waa ilaah iyo isaga keliya, cid kale ma arkay, waa suran yahay. Kolkaasuu nacam yaa rabbi leeyahay. Wixii oo dhan uu sameeyey marka loo qiro loo bandhigo isna uu qirto, yaa rabbi leeyahay ana satartuka calaa haada fi dunyaa wa ana akfiruhaa laka alyowm. Awalla adduunyada cidi kuma ogay, anaa ku ogaa oo kula socday waana ku qarinayey, maantana waa ku dhaafaya. Kolka waa cardigaa xisaabaya siirata, wixiisa inta loo bandhigo si gaar ummadda laga qariyo, aan lagu canaananin oon lagu dhaliilin oon lagu fashaxaarin oon lagu ceebayn fagaaraha hoos loo tuso wey. Kolkaa xisaabaya siiranta macnaheedii labadaa xadiis ayaa inoo sheegay. Kolkaasuu rasuulka yidhi walaakin man nuuqisha halak, qofka la qudaadaro qoorta loo galo, war maxaad u yeeshay, goormaad yeeshay, meeshaa ma ku yeeshay la yidhaa, kaasi waa la doondoonayey. Kolka kadxigii labadu u qaybsamay qaybtii horaa taa. Fa amaa man ruux uutiya kitaabahu, buuggii camalkiisa ku qornaa la siiyey biyamiinihi gacantiisa midige, fasawfa dib damba yuxaasabu la xisaabi doonaa xisaaban xisaab yasiiran fududo, wayanqalibu waa uu laaban doonaayo ilaa ahlihi ahalkiisiibuu u laaban doonaa. Ahalkan la sheegay waa kuwii jannada u joogay ee loo darbee loogu talagalay, masruuran isagoo farax dhuuntaa laga geeyo buuxow. Hadduu dhankii kale camalkii noqdo waa kana. Wa amaa man ruux uutiya la siiyey kitaabahu, buugga camalkiisa ku qorna waraa'a dahrihi dhabarka laga siiyey. Kitaab siintan meelo badan bay nagu soo martay, laakiin labada gacmoodun baa la sheegi jirayo, yamiin iyo shimaal baa la sheegi jiray. Waraa'a dahrihi waa nooc cusub. Kolkaa ma in saddex meel la iska siinaya, qaar midig laga siinaayo, qaarna bidix laga siinaayo, qaarna dhabarka laga siinaayo. Ma ahane waraa'a dahrihi iyo bishimaalihi baa isku mid. Oo waxa wey warkii dhibaatadii baa sii badatay. Qofka kan caasigaa wax dhaqaan laga rabo maaha, wax la dhaqaayo oo la dhaqaalaynayo dadamo laga qabaa ma aha. Halkaa feeraha inta laga duleeliyo oo gacantiisa bidixe meeshaa laga geliyo ciqaaban calayhi, yaa dhabarka gacantiisii laga jiidaya, gacantiisii oo dhabarkaa laga bixiyo cukurkeedaa xaggaa looga dhiibaya. Kolka waraa dahrihina waa tahay, bishimaalihina waa tahay. Meeshiina waxa weeye dhiibiddaa loo dhiibayaaba nafteedii lagu sii ciqaabayo, dhiibidda nafteedii baa ciqaaba, meeshaa feeraha laga bujinaya, halkaa inta laga duleeliyo oo gacantiisa laga geliyo oo dhabarkiisa laga bixiyo ee xaggaa looga dhiibaya. Kolka waraa'a dahrihi iyo bishimaalihi la isku daray. Nas'al llaha salaam. Wa amaa man ruux uutiya kitaabahu la siiyey waraa'a dahrihi dhabarkiisa kadib laga siiyey, fasawfa dib dambe goorta waxa ay ku dhacaanba yadcuu wuxuu u yeeri doonaa subuuran hoog. Wax kaloo la gudboon intuu waayo oos af labadii dhawaaqo yuu hoogayay ba'ayay odhan doonaa. Fasawfa dib dambu yadcuu isaga u yeeri doonaa subuuran hoog, wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran naar huraysa. Dhibaatadaa ku dhacday sababkii keenay baa laguu sheegayaa, markaasay dhibaatadu kuu sahlanaanaysa. Dhibaatadaasaa qofkaa la marinayaa marka lagu yidhaah waad maxaysaa, insaan baa tahay, laakiin bad arag gafafkuu galay. Kow, innahu isaga kan kitaabka biixda laga siiyey dhabarka looga dhiibay, kaana wuxuu ahaan jiray fii ahlihi reerkoodiiyo adduunkiisa markuu joogay masruuran mid farxuu ahaan jiray. Kolkaa faraxa adigoo reerkaaga jooga aada farxaysid. Dadka baariyaalkaa waataynu soo marray, waa cabsoodaan baa la yidhi.
Wayakhaafuuna yawman kaana sharuhu mustatiiran innaa kunnaa qablu fii ahlinaa mushfiqiin baan soo marray. Adduunyada markay joogeen ba wadnaha baqdin haysay, allay ka baqaayeen, maxaa la mudan bay odhan jireen, aakhiraha hortooda taallay. Kolkaa waxa weeye adduunyada intaad ku nooshahay tilmaanta lagaa doonayaa baqdin wey. Kolka haddaad aragtid qof boodboodaya oo bayraqaaya, ama garaad buusan lahayn oo waa maalaa yacqil oo waa ilmo yaroon qaangaarin, ama waa lunsan yahay, wa ilaa aday aakhira kaa dambayso oon masiirkaaga ogeyn, oo asxaabuulyamiin iyo asxaabu shimaal, janno iyo naar, tawxiid inaad ku dhiman adoon waxaaga ogeyn, boodbood iyo bayraq kuuma eka. Kolka waxa weeye bayraqid la bayraqo siiba haddana calaa baatil, kolka wax baatil iyo xaqdarro ah lagu sii farxayo arag. Innahu isaga kaana wuxuu gafkii koowaad baa laga dhigay, walow gafaf ka waaweyn la keeni doono. Innahu isaga kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, ahalka waa reerkiisii adduunka uu joogay gudahooda wuxuu ku ahaa masruuran mid la farxiyo wey, mid khaaliyudihni ah oon qiyaamo iyo xisaab iyo janno iyo naar midna maskaxda ku hayn oo iska qosloo boodboodu ahaa. Gafka labaadaas galay waxa weeye innahu isaga danna wuxuu malaynaayey alla yaxuura, alla inuusan u laabanayn oo aakhiradan kuma tala gashanayn, oo mulxid buu ahaa, munkirulbacsi ah oo aakhirada firsan, allah dib ugu tegaysaa oo kula xisaabtamaya, taana maskaxda kuma hayn, waana miduu la qosqoslaayey wey, waa miduu la qoslaayey. Innahu isaga danna wuxuu malaynaayey alla yaxuura inuusan eebba u laabanayn. Kolkaa dafiridda aakhira uu dafiray iyo kibirka adduunyaduu ku kibirsanaa oo naxdin ayn calooshiisa ku jirin, tii weeye midda dhibaatada loo mariyey. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, bala inaan alla loo laabaynin daa hadalkeed ee ina rabbahu rabbigii wuxuu ahaaday, kaana rabbi wuxuu ahaaday bihi isaga basiiran, alla u arkid badan wey. Goortuu niyadaa qabay ama afka kaga hadlaayey ilaah inuusan u laabanayn waa la ogaa waana la arkaayey. Goortuu baatilka ku farxaayey ee qoslaayeyna waa la arkaayey. Kolka arrimihii lagu arkaayey lagu ogaa ayuunbaa lagula xisaabtamay. Balaa inaan rabbi loo laabaynin daa ee ina rabbahu rabbigiis kaana rabbi wuxuu ahaaday bihi isaga basiiran alla arkaayo wey. Falaa uqsimu bishafaq, falaa uqsimu baa rabbi yidhi subxaanah, waa aan dhaaranaya bishafaqi, cawaweertaan ku dhaaranaya. Shafaqu waxa wey qoraxda markay dhacdo meesha ay ka dhacday gudguduudka ka muuqanayo wey, gudguduudkaa ka muuqanayo wey. Oo waxa wey waxoogaa maalinnimadii kasii dambaysa iyo madowgii habeenka ayaa isaga daba tegaya, oo halkaa waa xuduud soodin bay noqonaysaa. Kolkaa midab aan labadii midna ahayn, kii habeenkiina raacsanayn, kii maalin raacsanayn, cawaweer baa la yidhaah, isku dardara ayaa meeshaa ka dhasha. Kolka kii baa rabbi ku dhaaranaya, in lagu dhaartuu munaasib yahay, maxaa yeelay waa qudra yaable. Waataynu nidhi waxyaalaha rabbi uu ku dhaaranayo ee makhluuqaadka kamida qiimo gaaray leeyihiin, ama xagga samayntooda iyo qudradooda, ama xagga nafciga iyo dheefta ay basharka u leeyihiin, ama dhibaatada u yeelan karaan. Haddii la ururiyo arrimahaasaa ka muuqanaya. Kolka shafaqu waxyaabo weyn oo ilaah inuu samayn karo cid kale xataa suu ku noqday aan la ogeyn. Falaa uqsimu waa dhaaranaya bishafaqi, cawaweertaan ku dhaaranaya, walleyli habeenkii baan ku dhaaranaya, iyo wamaa wasaqa waxa habeenka gudihiisa gala. Waa makhluuqaadkii oo dhan oo waxa weeye maalintii waataan la kala faafo, qofba meel buu u kaca, laakiin habeenkii qof la arkaaba hoygiisii buu usoo gelayaa. Taana dad iyo dunya waa ka dhaxaysa, dad iyo dunyay ka dhaxaysaa, oo mid la arkaaba qabkiisii iyo xaruntiisii iyo meeshuu cawadii baryi jiray ayuu imaanayaa sabab habeenka u qoraxdaa markay dhacdo gabalku gaabto ayaa shimbiruhu xeranayaan xataa maalaa yacqilka. Kolka habeenkii weeye waxa wax dumaaya ee ururinaya, maalinkiina inta la farxaa qofba meel ka khilaafsanaya. Makhluuqaadkao dhan bay incaam ku tahay, kuma koobna bani aadamka keliya. Waleyla habeenkii baan ku dhaaranaya, iyo wamaa wasaqa waxa habeenka uu ururiyey ee gudihiisa galay ee makhluuqaad. Waalqamari dayaxaan ku dhaaranaya idaa tasaqa marka uu dayaxa iftiinkiisu kaamil noqdo, waa saddex habeen, 13-ka, 14-ka, 15-ka ilaa 16-ka. Intaa markuu dhaafo waa sii gaabiya, inta ka horraysaana wuusan kaamil noqon. Kolka habeenadaa uu dayaxa kaamil noqde iftiinkiisu adag yahay oo magaca qamara la yidhaah, hilaal iyo qamar iyo badri baa la kala yidhaah. Saddexda habeene u horraysaa waa hilaal, waa markaynu bil dhahna innaga. Kolkuu saddex dhaafo waa yar weynaanayaayo qamar dayax buu noqonaya. Habeenadaa uu kaamilka yahay se badri baa la yidhaah oo waa kaamil noqday. Walqamari dayixii baan ku dhaartay idaa tasaqa iftiinkiisa markuu buuxsamo.
Oo isu soo baxa guddigii ee latarkabunna waxaa laydinla kulminayaa dabaqan hawl can dabaqin hawl kale, dhibba dhib buu idin dhiibayaa. Latarkabunna waxaad la kulmaysaan inta adduunyada aad joogtaan ama haddaad aakhiro tagtaan dabaqan hawl can dabaqin. Kolkaa dabaqan can dabaqin dhib wey, waa hawl iyo mashaqo basharka uu la kulmayo. Laakiin inay mid adduun tahay inay mid aakhiro tahay labadaa ra'yi waa mufasiriintu leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin hawsha tan lagu dhaartay ee waad la kulmaysaan waa tii adduunka, oo waxa weeye insaanku caloosha marka uu ku dhibco oo nafta la geliyo 4 bilood ka bacdi, markaa hawshuu la kulmay waxa weye intuu dhacaan iyo xinjihii dhiigaha wax ma aha, laakiin goorta naf la geliyey maxaad oran kartaa wax calool bani aadam ku jira, qof bani aadam oo soconayo ordayo oo fadhiisanaya haddii calooshiisa ku noolow lagu yidhaa waa hawltaas. Taa markuu intuu ma'luuf barto meel caadi ay u noqoto oo uu isaga fiicnaan lahaa buu dibadda imaanayo. Dibadda goortuu imaanayaa waddadu soo maray hawsheeda ma garanaysa, meel yaabluu soo marayo, intaasuu kala lulanaya, waa hawl labaad. Banaanka markuu yimaado wuxuu u imaanayaa wuxuusan aqoon, calool buu ku jiray, haddana dibad buu yimid, qorax iyo qabow iyo dabayl iyo wuxuusan aqaanin waa kadkadudanaya. Markuu taa ka baxa haddana dheeftii adduunka awal dhacaan iyo waxbuu caloosha ku muudmuudsan jiray, ilaah baa meeshuu wax ka siin jiray yaqaan, ama xuduntay wax uga dururi jireen, ama afka dhacaan buu muudmuudsan jiray, kolkaasaa cunto uusan u caado lahayn afka loo saarayo, waxaasaa la qabqabadsiinayaa lagu tirayaa, waa hawl kale. Intaa markuu dhaafo oo saa qaataana ilka iyo mashaqaa ka soo baxaya, waa hawl kale. Tilaabta inuu la kufkufay noqonaysa. Kus markuu noqdo macallin inta loo geeyo la yidhaha waxbar ilmahaasoo la hagarjuumoo la eriyo ama xoolo loo diray noqonaysa. Isagu markuu wax guursado mas-uuliya fuushay, ilmo kolkuu dhala ka daran dabaqan can dabaqi waata markii la nool yahay. Kolka waxay soconaysaa arrinta ilaa aad qalaf ka tiraahid. Qolada aakhira ku fasirtayna ka bilow qabriga, nafta marka ay ka baxdo qabrigaa la geynaya. Kolka qabrigaa ciriirigaa qofkii la geeyey ee ka qodaya hadduu saacado ku jira uusan qaban karin, naftiin in lagu soo celinayo la sheegay, waa dabaqan hawl wey. Su-aasha markay labada malag ugu timaado wax lagu weydiinayo waa hawl kale. Markuu intuu ka baxo qiyaamo taga waa hawl kale. Marka la xisaabo waa hawl kale, ilaa uu ka gaaro heerkii ugu dambeeyey oo janiya naar mid ah. Latarkabunna dabaqan can dabaqin, latarkabunna waxa aad la kulmaysaan oo fuulaysaan dabaqan hawl can dabaqin bacda dabaqin, ama mid kalead kasii fuulaysaanoo dhibaatada midun bay kuusii dhiibaysa. Kolka inta aada nooshahay adigay dhibaataa walaalaha. Famaa lahum, war maxaagu waxaan kuwan caasiyaalka si walba wax loogu sheegayo laa yu'minuun ayan eebbihii abuurtay la rumaynayn. Oo waidaa quri'a haddii la akriyo calayhim dushooda alqur'aanu lagu akriyo ayan laa yasjuduuna la sujuuday. Qur-aanka kan cadamadiisa iyo qiimigaa leh waxay ula sujuudi laayihiin ama eebbihii abuurtay ay u rumayn laayihiin waa maxay? Waa su-aal yaab leh. Famaa lahum maxaa gaalada ugu wacano laa yu'minuun allihii abuurtay ee adiladaa tusay ayan u rumaynaynin. Oo waidaa quri'a haddii la akriyo calayhim dushooda alqur'aanu lagu akriyo ayan laa yasjuduuna u sujuudaynin. Bal sujuudiyo eebba rumaynda ee aladiina waxa kafaruu gaaloobay yukadibuuna qur-aanka iyo eebbihii may rumeeyaan lalahaa mayba beeninayaan. Maxay u sujuudaan ama rumeeyaan? Waaba dafirsan yihiin, qur-aankii bay dafirsan yihiin, rabbina waa ay dafirsan yihiin, maba jiray leeyihiin, ee maxay rumeeyaan? Kolka hadday intay gartaan iimaanka un ixtiraafaan asayn rumaynan u hoggaansamin iyo waxaa kala daran sida haddana yeeleen inayba ka kufriyeeno beeniyeen. Bal iska da rumayn ay alla rumeeyaan, sujuud ay qiraan u sujuudaan hadalkeeda ee aladiina waxa kafaruu gaaloobay yukadibuun qur-aankii eebbay beeninayaan. Laakiin maxaad ku fali? Wallaahu aclamu bimaa yuucuun, wallaahu macbuudka xaqa aclamu alla u aqoon badan wey bimaa yuucuun waxa gafafay ururinayaan, gafkan ay ururinayeen ay weelaynayaan, waxa ay ictiqaad xumiyo edebla-aan uurka ku hayaan, damiirka iyo maskaxda iyo xabadka ama buugagooda ama camalkay samaynayaan, wax alla waxay sameeyeen ay weeleeyeen alla waa u aqaan badan yahay, waana uu kula xisaabtami doonaa. Wallaahu macbuudka xaqa aclamu alla u aqoon badan wey bimaaba alla u aqoon badan yahay yuucuuna yajmacuuna ay kulmiyeen ay weeleeyeeno fii suduurihim wa fii saxaa'ifi acmaalihim, warqadaha camalkooda lagu qoray iyo laabtooda waxa ay niyo xumo qabaan, caqiida xumo ama camalka xun ay sameeyeen ay ururiyeen iyagu eebba waa og yahay. Ee fabashirhum waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabi naar aliimin xanuunsa wey, naartaasaa sugaysa. Ila aladiina aamanuu istidnihii munqatic aha way bimacnaa laakin wey Ilaa kuwaasaa arrintooda ha noqote aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay. Ilaa akhyaarta, ilaa saa ha noqoto aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay ee wacamiluu camal fashay asaalixaati acmaal wanaagsan oo iimaan iyo camal suuban isku darsatay. Lahum iyagu waxay leeyihiin fabashirhum bicadaabin aliimin warkeed ma yaal ee lahum waxay leeyihiin ajrun abaalgud hayru mamnuun, mid la gooyo kayrkiisa oo jannada iyo sawaabka la siinayo, laa maqtuucatin walaa mamnuuca ayaynu ku soo marnay idaa waqaca. Kolkaa waxaa weeye abaalgud aan dhammaanayn iyo nicmo joogtaa iyo barwaaqo joogta iyagu leeyihiin.